الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا، وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل، وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني، وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني، وإذ تخرج الموتى بإذني، وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات، فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. Cashirkan cashirkii 52aad wuxuuna kamid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 24 aayadood buu ka koobmaa, 12 aayadood min suurati Almaa'ida kamida iyo 12 aayadood min suurati Alancaam kamida ayuu ka koobmaa. Cashirka bilowgiisa madhar min madaahiri alqiyaama, arrimaha dhici doonaa qiyaama markii la tago ayuu taabanayaa. Arrimaha yaabka ee dhici doonana waxaa kamida rusushii Rabbi diray in la ururinayo, su-aalna la weydiinayo, oo la dhihi doono ummadihii laydiin diray maxay idinka aqbaleen, maxayse idinka diideen. Sida ummadaha naftoodaba loo kulmin doono, iyagana loo weydiin doono rusushii laydiin soo diray maxaad ka aqbasheen, maxaydaan ka aqbalin. Fii suurati Alqasas, wa yawma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin. Markaa dadkii baa la weydiiyey. Markaana yawma yajmacu allahu arusula fayaquulu maada ujibtum, rusushii baa markaana la weydiinayaa. Kolkaa takaaliiftii sharciga ahayd ikhtibaar iyo xisaabtamid iyo is-abaalmarin ayaa ka dambaysa. Qaala tacaala, eebba wuxuu yihi subxaanah: udkur ayuha rasuulu lkariim, waxaad ummadda u sheegtaa in yowma maalini jiri doonto yajmacu llaahu eebba weyna kulmin doono alrusul, intii rusul ahayd ee eebba diray idaylkeed ayaa Rabbi kulminaya. Fayaquulu dabadeed eebba wuxuu dhihi doonaa: maa muxuu daakaas yahay ujibtum laydinka ogolaaday ayuha rusul, dacwadiiyo diintii laydinla diray, dadweynihii laydiin diray, maxaa laydinka ogolaaday, maxaanse laydinka ogolaan? Rususha markaasi waa haybaysanayaan, argagaxna kama marna meesha, mashaqi iyo qiyaamadii baa jirta, waxaan la arki jirin baa jira. Kolkaa cilmiga eebbay u celiyaan, kuma dhiiradaan inay jawaabaan, umana sahlana. Qaaluu waxay rususha yidhaahdaan: laa cilma, aqoon lanaa nooma sugnaanin, wixii dacwo ee diineed nala dirtay dadkaad noo dirtay waa gaarsiinay, amaa waxay ogolaadeen waxayan ogolaan waxba hadeer ka garan mayno. Innaka adiga, anta adiga eebba'a keliga ayaa callaamulghuyuub, waxyaalaha qarsoon Allah u aqoon badan waa adiga, adaan waxba kaa qarsoonayn, adaan waxba iloobin, annaga waxba nooma caddow.
Taasi guud ahaan bay ahayd. Gaar ahaan baa Nabiyullaahi Ciise Eebba ula hadlay subxaanahu caza wajalla, isagoo wixii nicmo ahaa ee Eebba uu Nabiyullaahi Ciise ku galladaystayna uu Ciise ku manaysanayo, ummaddii Ciise ka been sheegtay ee ama waa ilaah ama waa wiil ilaah ama saddex ilaah buu ka mid yahay tirina lagu baabi'inayo. Qaala Allahu tacaala, Eebba wuxuu yidhi, id waktina ummadda u sheeg, qaala Allaahu Eebba uu yidhi, yaa Ciisa, Ciisow, ibna Maryama, abtirkiisii baaba saa u soconaya, Maryama wiilkeeda ahayow, udkur waxaad xusuusataa nicmatii aniga Allaha barwaaqadayda aan calayka adiga Ciisaha korkaaga barwaaqeeyey, wa calaa waalidatika hooyadaa Maryamo korkeedna barwaaqeeyey, adiga binubuwati waalrisaalati waalmucjizati alcadiima ayaan adiga Ciisaha kuugu barwaaqeeyey, wa calaa waalidatika hooyadaa Maryamahana iyadana waa aanu barwaaqeeyey. Labadii nicmo ee adiga iyo hooyada aan korkiina ku galladaystay, Ilaaha idinku galladaystay baan ahaye ka mahadnaqa. Amtila marka la keenay nicmadii maxaa kamid ahay? Awalan id ayatuka, haddaan Ciise ku taageero oo ku xoojiyey biruuxi lqudus, malaku Jibriil baan kugu daray, yasiiru macaka xaytumaa sirta, ee alla meeshaad socotaba waa uu kula socday. Kolka ayididda aan malaku Jibriil kugu ayiday ees meel walba kula maraayey waa nicma weyn oon aniga Eebbaha adiga Ciisaha dushaada ku galladaysay. Nicmada labaad, tukallimu nnaasa, dadkiibaad la hadashay, filmahdi, adigoo dhabar harab ku jira, dharabtii ama dhabarkii habartaa ku jira oo wakti hadal gaarin ayaan ka hadliyey, iyadana nicmo wey. Wakahlan, adiga oo garmadowa wuu soo degi doonaa. Kolka adiga oo garmadow ana dadkii waad la hadashay, kolka iyaduna nicmo cadiimay ahayd habartaana lagu galladaystay. Kol haddii wakahlan la yidhi inuusan saqiiray oosan laqmanayn oo cimrigiisu cabaar jiraayo ayaa halkaa ka muuqata. Nicmo kale, waid callamtuka, Ciise marka aan ku baray aniga Eebbaha alkitaaba wax dhigidda waa nicmo weyn, waalxikmata run sheegidda, murtida iyo cilmiga iyo shareecada sirteedoo la garto, walisaabatu fi lumuuri kulliha, waxalla wixii la arkaba laga run sheego oo sawaabka lagu habsado, xikmadaasaan ku baray. Watawraa, kitaabkii Nabi Muuse lagu dejiyey ee ka horeeyey ayaan ku baray. Walinjiil, kitaabkii Injiil ahaana adaanba kugu dejiyey. Weli waxaa socota nicmadii uu Ilaah subxaanahu caza wajalla calaa Ciisa calayhi salaam uu ku galladaystay. Banu Israa'iil baa xujeeyey oo yidhi haddaad nabi tahay aan ku rumayne dhoobadan shimbir ka same, iyadiina waatana. Waid wakti baan kuu nicmeeyey aad takhluqu samaynaysay min atiini, dhoobo waxaad ka samaysay ka hay'ati tayri, shimbir bidhaanteed wax u eg ayaad dhoobadii ka samaysay, waxna aad ku samaysay biidni aniga Allah ogolaasho aan kuu ogolaaday inaad samayso yaad ku samaysay. Kolkaasaad fatanfuqu Ciise afuuftay fiiha, dhoobadii shimbirta u ekayd ayaad afuuftay, fatakuunu waxay dhoobadii noqotay tayran, shimbir buuba, waxayna ku noqotay biidni aniga Allah ogolaasho aan ogolaaday iyo fasaxaygay ku noqotay. Wa tubri, waxaad Ciise daweysay oo nicmadan kugu galladaysay kamida alakma, indhala-aan qofkii dhashay oon takhtari wax u qaban karin, isagoo malaasan, wejigiiba malaasan yahay, indha ayan baxsanayn ayuu dhashay. Nabiyullaahi Ciisa gacanta mariyey, indhaa u baxay. Wa tubri'u, waxa aad daweysay cuduradii takhaatiirta ay ka noogeen ayna kamid ahaayeen alakma, indhala-aan qofkii dhashay, waalabras, qofka dhiiggiisa intuu fasahaaday jirkiisii cadcadaaday, takhtar ila alaan baras wax ka qaban kari maayo ayaa daweysay. Iyadana waxay ku noqotay biidni aniga Allah ogolaashadayda ayay arrintaa ku noqotay. Marna waxay ku xujeeyeen inay yidhaahdeen meyd soo bixi, kolkaasuu soo bixiyey Nabiyullaahi Ciise. Goorta meydadkii soo baxeen baa la yidhi kuwan haddeeraa la duugay, Saami bini Nuux baan xabaashiisa naqaanaa, isagii baa lagu xujeeyey.
Geeya xabaashiisii waa kan. Yaa Saam ukhruj biidnillah. Odaygii baa soo baxay. War maxaad igu yeerteen, ma qiyaamadii baa dhacday? Saam ibnu Nuux wey. Markaa kuwaana ay kaa xujeeyey, meeshaadii ku noqo biidnillah. Waid takhruju, nicmadii Ciisa la tirinaya, id goorta aad tukhriju Ciisa soo bixisay almawtaa, dad dhintoo la xabaalay oo Saam ibnu Nuux ka mid yahay yaad soo bixisay. Waxaadna ku soo bixisay biidni aniga eebbaha ogolaashahan arrintaa ogolaadoon fasaxay ayaad ku soo bixisay. Ugu dambaystii Banu Israa'iil kolkay kugu wareereen ayay ku tashadeen inay ku dilaan, anigaa kaa dhiciyey. Waid wakti ayaan kuu nicmeeyey aan kafaftu reebay Bani Israa'iil, Nebi Yacquub awlaadiisii yahuud wey, yaa waxaan kaa reebay hanka xaggaaga iyaga oo dilidaada iyo gawracaaga ku tashaday. Id wakti ayay ku dili lahaayeen aada ji'tahum Banu Israa'iil la timid bilbayinaati, mucjizooyin cadcad oo faqaala aladiina ay dabadeed wixii yidhaahdeen kafaruu xaqa diiday oo minhum kamida Banu Israa'iil, in haadaa maa haadaa, waxaan Ciise uu la yimid ee mucjizadaa dadkan uu noolayna, maydkan uu soo bixina, baraskuu daweyna, wixii indhala-aan dhashay takhtar samayn kara male, inay markaa mucjizo tahay biidnidan waa ka qarsoon tahay ma ayan garanin. Kolkaasay yidhaahdeen waa nin wax fala, ninkii fal ugu dambeeyey. In haadaa maa haadaa, mucjizadii bay tilmaamayaan Ilaah Nabiyullaahi Ciise ku ayiday ee nubuwadiisa iyo risaaladiisa ku muujinayey, iyaga Banu Israa'iilana lagu qancinayey. Waxay yidhahdeen in haadaa maa haadaa, waxaan Ciise uu muujiyey maaha ilaa sixrun, fal maahaane wax kale, mubiinun cad. Waid wakti ayaan Ciise kuu nicmeeyey awxaytu aan u waxyooday aniga eebbaha ila alxawaariyiin, qoladii awalu man aamana biciisa, raggii rag rumeeye ugu horreeyey ee raacay ayaa xawaariyiin la oran jiray. Kelimatulxawaariyiin cabdiin iyo nadaafo ayay ku tusinaysaa. Kolkaa mufasiriinta aaraa badan bay leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin mihnadooda ay ku shaqaysan jireen yuxawiruuna siyaab, laamaday bay ahaayeeno dharkay dhaqi jireen, xirfadoodaa sidaa ahayd. Qaarna waxay leeyihiin waxa caddaa korkoodu ahaa niman qurux badan oo cad oon indhaha loo dhamayn karin bay ahaayeen. Qolana waxay leeyihiin qalbigoodaa nadiif aha oo shirki iyo xumo waxba kuma jirin. Kolkaasay yaalkii ama qalbigoodu cadda ama korkooda cadda ama dharka caddayn jiray ayaa waxaan u waxyooday an aaminuu, haddaad xawaariyiintiin rumeeya, bi aniga eebbaha ee idin abuurtay iyo wa birasuuli, rasuulkayga Ciisehen soo diray, labadaba rumeeya. Markaan idhi oon gacal iyo garab kuu sameeyey ayaan kuu nicmeeyey oo qaaluu ay xawaariyiin yidhaahdeen aamana, Ilaahow adiga iyo Ciise rumaynay ay xawaariyiin yidhaahdeen. Washhad allow qir biannanaa annaga xawaariyiina inaan muslimuun dad kuu hoggaansamay oo adiga Allah iyo rasuulkaaga Ciise iyo kitaabkaaga Injiila intaba dad u hoggaansamay inaan nahay, allow naqir oo naqor markay yidhahdeen. Wadkur ayuha rasuululkariim, rasuulka sharafta lahu, waxaad ummadda u sheegtaa yowma maalin inay jiri doonto yajmacullaahu eebba uu kulmin doono alrusul, akhyaartii la diray idaylkood ayaa la kulminaya. Fayaquul, eebba wuxuu akhyaartaa u dhihi doonaa isagoo weydiinaya maadaa maxaa ujibtum, wixii laydinla diray laydinka qaatay oo laydinka ogolaaday. Qaaluu waxay rususha ku jawaabaan laa cilma ogaan lana annaga nooma sugnaan oo wixii nalaga ogolaaday iyo wixii kale hadeer nooma xaadirsana, adigana uma baahnid annaga cilmiganaga. Sababtuna waxa wey inaka adiga anta adiga eebbaa keliga yaaba callaamulghuyuub, waxyaalaha qarsoon alla u aqoon badan ah. Id waktina xus uu qaala allaahu eebba yidhi yaa Ciisa nabi Ciisow ibna Maryama, Maryama wiilkeeda ahaayow, udkur waxaad xustaa ood eebba uga mahadnaqdaa nicmatii aniga allaha barwaaqadayda aan calayka adiga Ciisaha korkaaga barwaaqeeyey, wa calaa waalidatika wadaada ku dhashay korkeeda Maryamahana aan barwaaqeeyey, id ayatuka haddaan Ciise ku xoojiyey baan kuu barwaaqeeyey biruuxi alqudus malaku Jibriil Aan adiga kugu ayiday oo yasiiru macaka xaydumaa sirta, meeshaad socotayba uu kula soconayey. Tukallim adigoo hadlaya annaasa dadkii waxa aada la hadashay filmahdi adoo dhabar ku jira oo wakti hadal gaarin ayaa durba hadashay. Wakahlan cimrigaagii waa dheeraaday adoo nin weyn oo garmadowa 33 dhaafayna waad hadashay. Waid wakti baan kuu nicmeeyey callamtuka aan Ciise ku baray alkitaaba wax dhigidda waalxikmata murti ku hadlidda waatawraat kitaabkii Nebi Muuse lagu dejiyey iyo walinjiil kaan adiga kugu dejiyey, intaasba haddaan ku baray baan kuu nicmeeyey. Waid wakti baan kuu nicmeeyey takhluqu aada samaynaysay min atiin dhoobo xaggeed waxaad ka samaysay ka hay'ati tayr shimbir bidhaanteed wax leh waxaadna ku samaysay biidni aniga eebbaa fasaxidaan kuu fasaxay. Fatanfuku waxaad afuuftay fiihaa suuradii fatakuunu waxay noqotay tayran shimbir buuba. Markiiba iska dhimatay, mucjizaa lagu muujinayey, iyaduna waxay ku buubtay oy dhoobadii shimbir ku noqotay ku noolaatay biidni aniga eebbaa ogolaashadayda. Wa tubri'u waxa aada shaafisoo daweysay alakma indhala-aan kii dhashay waalabras barasta kii qabay biidni aniga eebbaa ogolaashadayda ayaad ku daweysay. Waid baan kuu nicmeeyey aad tukhriju bixinaysay almawtaa kuwa dhintay aad biidni aniga idankayga qubuuraha uga soo bixisay. Waid wakti baan kuu nicmeeyey kafaftu aan kaa reebay banii Israa'iil Nebi Yacquub awlaadiisa iyaga oo canka adiga xaggaaga inay ku dilaan doonaya aan kaa dhiciyey. Id goortii bay ku dili lahaayeen aad ji'tahum ula timid bilbayinaati mucjizooyin cadcad oo faqaala aladiina ay wixii ku hadleen kafaruu xaqa diido minhum banu Israa'iil kamida in haadaa maa haada mucjizadan cadaas Ciise la yimid maaha ilaa sixrun falmahaane wax kale ay mubiinun falnimadiisa caddahay. Waid wakti ayaan Ciise kuu nicmeeyey awxaytu an aniga ogeysiiyey ila alxawaariyiin saydyaalkii cadcadda aan ku idhi an aaminuu xawaariyiin rumeeya bi aniga eebbaha wa birasuuli aan idiin soo diro Ciisaa. Oy qaaluu xawaariyiin yidhaahdeen aamana ilaahow rumaynay adiga rabbeena abuuray iyo Nebiyullaahi Ciise iyo injiilba rumaynay iyo jamiicu alambiyaa waalmursaliin ay sidaa ku jawaabeen. Washhad allow qir biannana inaan annaga xawaariyiina muslimuun adiga eebbaha amran wa nahyan wa ficlan wa tarkan dad ku hoggaansamay oo kugu xiray oo amarkaaga qaatay inaan nahay eebow qir markay yidhaahdeen. Id qaala alxawaariyu gaflatu saalixiin baa meeshan ka dhacday. Akhyaari waa iska ilduufta. Nimankii la ammaanayey xawaariyiinaha ayaa sidaan u hadlay, war fiican maaha. Yaa Ciisa hal yastatiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min asamaa? Ilaa cirka roob inuu ka keeno waa ognahay, dhulkana cunto uu ka soo bixiyo, laakiin waxaan rabnaa xeeradii oo bisil oy wax walba ku jiraan, hilib iyo khudrad iyo bariis iyo wax walba ka buuxa, samada intii la keeno dhexdaa in lasoo dhigo aan durba ku cashaynaan rabnaa. Qaala taqullaha in kuntum mu'miniin, warkiina war mu'min muuhu yihi. Xeere wax ku jira Ilaahay maxaad ugu xujaynaysiin? Roobkaas gal iyo goofba buuxiyey iyo risqiga dhulka ka yimid yuuba idin siiyey koonkan iyo nicmadan, dabayshan iyo qoraxdan, hawadan iyo dayaxan, dhulkan iyo cirkan waxaanuuba sameeyey. Xeere waxa ku jira maxay? Waa la macaaneeyey warkii. Nuriidu an naakula minha watadma'ina quluubuna wanaclama an qad sadaqtana wanakuuna calayha min ashaahidiin. Annaga ilaahna ma xujaynayno ee xeeradiisaanaan ka rabnaa. Ciise marka ilaahuu la hadlay, allaahuma anzil rabbana anzil calaynaa maa'idatan min asamaa takunu lanaa ciidan liawalina. Feestay noqonaysaa xeeradaa maalintay timaado annaga hadda joogna ee xeerada soo degiddeeda la kulana iyo ilmaha naga dambeeya feestay u noqon doonta. Takunu lanaa ciidan liawalina wa aakhirina wa aayatan minka warzuqnaa wa anta khayru raasiqiin. Ciise hadduu baryootamay ilaah wuxuu yihi inii munaziluhaa calaykum, xeeradii waa keenay, laakin bishart faman yakfur bacdu minkum fa inii ucadibuhu Cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Edab darro dambase u dulqaadan maayo. Xeeradaa markaan keenay kadib wixii qalloocda meeshaan geeya meelaan la arkin oo la maqlin. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi id waktina u sheeg ummadda, qaala alxawaariyuun, sayyaalkii cadcadaabaaba yidhi, yaa Ciisa hooy ibna Maryama, Maryama wiilkeeda ahayo. Cibaaradaa jafaa qallafsanaan iyo qilatul adab baa ku jirta. Ciise yaa Ciisa nin la yidhaaha miya? Ma Ciise caadi aha yaa rasuulallahi ma yidhaaha? Ilaahba markuu la hadlayo wuxuu ku yidhi id awxaytu ila alxawaariyiin an aaminuu bi wa birasuuli, an aaminuu bi wa biciisa ma dhih. Iyagu marka yaa Ciisa maxay u leeyihi? Yaa rasuulallahi wayaa nabiyallaahi ma yidhaahaan, wayaa ruuxallahi ma yidhaahaan. Id qaala markii uu yidhi alxawaariyuun, akhyaartii cadcaday aa yidhi yaa Ciisa, Ciise hooy ibna Maryama, Maryama wiilkeeda ahayow, hal yastatiicu rabbuka, rabbigaa ma noo yeelaw? Ama istitaaca rabbi xeere inuu keeni karo iyo inuusan keeni karin, xeerkaas waa soo dhaafay nimanka mu'miniin wey. Ilaahay xeere ma keeni karaa maaha, ma yeelaw? Xeeraan rabnaayo ma naloo yeela? Marka hal yastatiicu macnaheedii hal yutiicu wayardaahu, ilaah ma ogolaana oo raalli ma yahay rabbuka adiga Ciisaha rabbigaa tana xooga ma akhad kale ilduuf wa markay rabbuka leeyihiin ayaga soo rabbi uma. Hal yastatiicu rabbunaa ma yidhaahiin? Ciisaa loo leexiyey xoogaa meeshaasna waxaa ku sugan edeb daro. Hal yastatiicu rabbuka, adiga Ciisaha rabbigaa ma noo yeelaa? Maxaad rabtiin? An yunazila, in rabbi dejiyo, calaynaa korkayna, maa'idatan xeero, min asamaa, cirka uu ka dejiyo, ilaah ma noo yeela? Kolka edeb darro inay ka muuqato darteed yaa Ciisa laga bilaabo, hal yastatiicu rabbuka laga bilaabo. Qaala Ciise wuxuu yidhi itaqullah, warkiina war fiican maaha, waxaana wax lagu hadla maaha. Kolka waa induursa ilaah ka cabsooda. In kuntum haddaad tihiin waasaan idinku ogaa mu'miniina kuwa eebba rumeeye haddaad tihiin, saanoo kale mu'min uma hadlo. Afdhirirkan iyo edeb daradan iyo qallafsanaantan war mu'min maaha. Ittaqullah in kuntum mu'miniin. Intaas hadday ku filaato oy waanadiiyo wacdiga Nabi Ciise qaataan ee warka reebaan waa fiicnaan lahayd. Qaaluu waxay yidhaahdeen weli fikradoodii ay tadciiminayiin ay dhisayiin, nuriidu waxaan rabnaa an naakula inaan cunno minha min almaa'ida, xeerada haddii la keeno waaba u baahannahay inaan cunno waa rabnaa, waa kow. Watadma'ina inay xasishaan rabnaa quluubunaa laabyaalkayna, cunto samada ka timid oo eebbahay keenay haddaan cunno qalbigaan noo degaa. Wanaclama inaan ogaano an qad sadaqtana, warkaan war fiican miya? Inaad run sheegtaan ogaanayna oo haddayn xeerada imaanin Ciise run ma sheegin miya? Shamuu runta bilaabay. Qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan min awali maa jaa'ahum, oo u yimid kow uu run bilaabay. Hadda sidii waxaan run hore u sheegin, wanaclama an qad sadaqtana, aada run sheegaysana waa ogaanaynaa. Waa cibaara tadullu calaa shaki, inay Ciise shakisan yihiin aa laga dhadhamin karaa. Wanaclama waxaan ogaanaynaa an qad sadaqtana, wixii aada noo sheegtay dhammaantiis inay run yihiin. Wanakuuna waxaan ahaanaynaa calayhaa xeerada min ashaahidiin. Waa aaya mucjizo cadiimaha oos eebba soo dejiyey. Indhaha haddaan ku dhufano adiga rasuulnimaan kuu qiraynaa, ilaahna waaxidnimaan u qiraynaa, mucjizo weynay noqonaysaa. Xeerada saanan u dalbanay xumaan naguma jirto. Waa qancay Ciise. Qaala Ciisa, Nabi Ciise wuxuu yidhi ibnu Maryama aha, allaahuma yaa Allah. Labada cibaare isku daray arag, alliya rabbinimo ayuu isku daray. Kolka Allaha cibaaday ku tusini, rabbinimadana qudriya awooday ku tusini. Qudro xeeradii lagu keenaa la rabaa. Wuxuu yidhi allaahuma yaa allaahuma, ilaah weyne waaxidkee la caabudow, rabbanaa yaa rabbana, rabbigana abuuray ee nalaheena maamulow, anzil deji calaynaa korkayna maa'idatan xeero cuntaa min asamaa cirka ka keen. Ciise haddaanahay takuunu, xeeradaas waxay noqon doontaa ciidan feestyo loo dabaaldego liawalina, dadkayna hadda xeerada dalbaday ay u soo degayso oo aniga iyo xawaariyiin, wa aakhirina wixii faracayna naga beermo, wa aayatan calaamo weyn Oo awooddaadana tusisa aniga risaaladayda ay noqoni minka adiga xaggaaga. Warsuqna raashinka naftiisana waa u baahana oo waa cunaynaa. Wa anta adiga awalba khayru raasiqiin, inta cunto bixisa Allah ugu khayr badan adigaad ahayd, waxba kuguma aha ee xeere noo keen. Ilaah jawaabtiisa dhagaysi. Qaala allaahu eebbaweyne wuxuu yihi inii aniga Allah munaziluhaa waa keena xeeradii lii weydiiyey calaykum korkiinaan ka soo rida oo samadaan ka keena. Laakiin maxaa ah faman axadka yakfur xaq diida bacdu, xeeradaas hadday timaada ka gadaal qofka qalloocdee xaqa beeniya oo minkum dadkiinaan xeerada dalbaday kamida, fa inii aniga eebbaha ucadibuhu waa naara cadaaban cadaab anan laa ucadibuhu cadaabkaas naarin axadan qofna min alcaalamiina uunka ileelkiis kamida. Ibliisna waa ka cadaab darnaana. Kolkaa nusuusta sida lagu hayo qoladan sida loola hadlay fa inii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axadan min alcaalamiin, qoladan cadaabka ugu qallafsan in la geynaa meeshaan ay ka cadda. Waxaa labaadoo cadaab daran in la geynaa ay caddahay munaafiqiinta. Fii suurati nisaa aan kusoo marnay ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar. Dabcan waxa qolka ugu hooseeya ugu xun munaafiqiinta iyo qoladan laba isku dhe. Wa fii suurati Ghaafir waxaynu ku marnay wa yawma taquumu saaca tudkhuluu aala fircawna ashadda alcadaab. Kolka Fircoon iyo intii rumaysiyey intii raacday iyo qoladan xeerada Nabi Ciise ka kufrisay iyo munaafiqiin saddex xadiidka musawiriintuu ku daray liqowli rasuuli sala allahu calayhi wasalama yaa Caaisha ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaamati almusawiruun fa yuqaalu lahum axyuu maa khalaqtu. Nafla wixii sawira qoladaanuu afar ku yahay afartaa qolo oo uunka eebba kamida ayaa ashad alcadaab iskale. Id wakti xus qaala alxawaariyuun saydiyaalkii cadaada ay yidhaahdeen yaa Ciisa Ciise ibna Maryama, Maryama wiilkeeda ahayow, hal yastadiicu rabbuka rabbigaa ma noo yeelaa an yunazila in rabbi dejiyo calaynaa korkanaga maa'idatan xeero cuntaa min asamaa koruu ka keeno. Qaala Nabi Ciise wuxuu yihi ittaqullah, war ilaah ka baqa, in kuntum haddaad tihiin mu'miniin kuwa xaq rumeeyey ilaah ka baqa. Qaaluu waxay yidhahdeen nuriidu waxaan rabnaa an naakula inaanu wax ka cunno minhaa xeeradii watadma'ina inay nagaato xasisho quluubuna laabyaalkanaga xaqa inay ku nagaato wanaclama dhabaanu ogaano an qad sadaqtana inaad run noo sheegtay wanakuuna aan ahaano calayhaa xeerada korkeeda min ashaahidiin kuwa alla mucjizadiisa iyo adiga rasuulnimadaada iyo ilaah waaxidnimadiisa qira inaan noqono saasaan u rabnaa. Qaala Ciisa wuxuu yihi ibnu Maryamaha allaahuma ya Allah ilaahow rabbanaa yaa rabbana rabbigana abuurow anzil deji calaynaa korkanaga maa'idatan xeero min asamaa cirka nooga soo deji takuunu xeeradaas ha noqoto lanaa annaga ciidan ciid ha noo noqotiyo feesto liawalina kuwanaga horee dalbay oo aniga iyo xawaariyiina iyo wa aakhirina faraca dambe banu Israa'iil aayatan ha noqoto calaamad adiga eebaa waxdaaniyadaada iyo qudradaada na tusisa ninka adiga xaggaaga ha ka ahaato. Warsuqna annagana dheef iyo cunto nooga dhig wa anta adiga khayru raasiqiin inta cunto bixisa Allah ugu khayr badana. Qaala allahu eeba wuxuu yihi inii aniga munaziluhaa xeeradii waa dejina calaykum korkiina efaman ruuxa yakfur beeniya xaqa bacdu hadday timaada ka gadaal minkum idinka fa inii aniga ucadibuhu waa naaraya cadaaban cadaab an laa ucadibuhu cadaabin axadan qof min alcaalamiina uunka kamida. Iyadoo la fiirinayo soo lalansatay xeeradii sidii loo dhowrayo waa taas loola yay dhulka kusoo dhacday iyadoo wax walba ku jira weynigiina ka badatay daboolan oo daahan cuntada ku jirtaana ay wax dawo tahay giddigeed nooc walba cuntaana ay dhadhamayso inta dhadhan cunto ay leedahay oo dhan baa ku dhan caafimaad baa ku dhan. Hadday soo dhacdo la arkay Nabi Ciise waa ooyey wuxuu ogaaday mucjizo la dalbaday horey looguma hanuunin Naaqatu Saalix baa lagu ogaaday idan inay dhibaatadan dhacayso. Goodigii adagna waa yaalay. Intuu ooyuu xaggaas u dhaqaaqay. Ha oynine xeerada kaa inoo barakee baa la yidhi. Qoladiini dalbataa barakaysanaysuu yidhi, barakaysana meeshaas dhaafima. Waa la yimid, masaakiintii iyo dadkiiyaa bilaabay, waa la cunay. Qof xanuunsanaa iyo qof meel lahaa hadduu dhadhamiyo muluquu yidhi, meeshaasay aali, nin wax ka qaadan kara ma jiro. Waa loo imaanaa, waana la cunaa, waana laga tegaa. Tacaaliimtaasuu Nabi Ciise bixiyey. Baryo sidii haddii la ahaa dafdafidaa la bilaabay markii dambe iyo guntasho la guntaday, edab la-aan maaho. Maalinkaasay xeeradiina joogsatay, iyagiina ciqaab ku soo degay. Id qaala allaahu yaa Ciisa bna Maryama anta qulta linnaasi itakhiduuni. Halkaana waa madhar min madaahiri alqiyaama. Tii hore adduunka haddii la joogay, aakhire iyadoo la tegay oo Nebiyullaahi Ciise iyo kuwii lahaa waa ilaah iyo waa wiil ilaah la isu geeyey, oo iyagoo loo dan leeyahay iyaga su-aasha Ciise laga bilaabay oo la yihi Ciise dadkii lagu diray nabinimo iyo rasuulnimo lagugu diray, adiga maa yidhi aniga habartay labi ilaahanahay? Nebiyullaahi Ciise qofka naxa meeshuu ka dhididi jiray, mufasiriinta waxay leeyihiin su-aashan marka Nebi Ciise loo jeediyo kor oo aniga habartay labi ilaaha nahay, adna kuma qabato, ana hadal ila kayra ma aha. Subxaanaka jawaabu wuxuu laba uga dhigay maa yakunu lii an aquula maa laysa lii bixaq. Aniga ilaah mihii seebaanu idhahdaa waxaanan ahayn oo nafteyda uga been sheegaa oo waxaanan ahayn dadka isugu sheegaa. Saddex wuxuu ku daray in kuntu qultuhu faqad calimtahu. Aniga marmarsiyo meel iima taalee warkan haddaan idhina waad og tahay, haddaan dhihina waa og oo alle wax ka qarsoon yihiin ma tihid, ilaa inuusan dhihin waa og yahay. Ilaah buu cilmigiisii qiray, wuxuu taclamu maa fii nafsi walaa aclamu maa fii nafsika inaka anta callaamu lguyuub. Intaasoo jawaab kadib uu yihi maa qultu lahum ilaa maa amartani. Waa ilaa shan jawaabood warkaa war culusa, shan jawaab buu ka bixiyey. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi, wixii aada dhahay tiri keliyaan ku idhi oo muxuu ahaa an icbudullaha rabbi wa rabbakum. Haddaan joogay oon ku dhex jiray waa celcelin jiray oo darro uma ogolayn, haddaad isoo qaadayna adigaa og. Marka wixii gadaashay la sameeyey ha ii qabanin, anigoo jooga waxaas ma dhicin mana ogolan aniga. Haddaad isoo qaadayna adiga iyaga waa, haddaana gabka waa og tahay iyagaa galay. Haddaad dhaafta eebbahoodaa tahay, haddaad cadaabtana eebbahoodaa tahay. Siduu u hadlay quruxdeeda arag. Wadkur rasuul Allah waxaad xustaa id waqti qaala allaahu eebba yidhi yaa Ciisa, Ciise ibna Maryama, Maryama wiilkeed ahayow, anta adiga Ciisaa miyaa qulta tiri linnaasi dadka ittakhiduunii aniga Ciisaa iyo wa ummiya habartay Maryamo ilaahayni laba macbuud ka yeesha, adiga maa yidhi min duuni illaahi eebba weyne ka soke aniga habartay laba ilaah naga yeesha, adiga maa Ciise yidhi wa? Qaala Nabi Ciise wuxuu subxaanak, ceeb la-aanaad leedahay, hadalku qabto maaha kaas, ana imeeka maa yakuunu ijidba maa seenu dhahaa li aniga Ciisaa an aquula inaan ku hadlo maa wax aan laysa ahayn li aniga Ciisaa bixaqin, waxaanan xaq ulahayn oo ilaahnimaa inaan sheegto, aniga may taas iijid tahay? Iijid maaha. In kuntu haddaanahay aniga Ciisaa qultuhu hadalkaas inaan idhi faqad waxaa runa calimtahu inaad ogaatay, waxna iiga baahnayn. Taclamu waa og tahe maa fii nafsi aniga Ciisaa naftayda waxaa ku sugan jumlatan wa tafsiilan aada u og tahay. Walaa aclamu aniga Ciise ase ma ogi maa fii nafsika adiga eebbaa naftaada waxa cilmiga ku jira aniga ma ogi. Sababtuna inaka adiga anta adiga keliga aclaamu lguyuub waxyaalaha qarsoon alla u aqoon badana ee maa qultu uma dhihin lahum banu Israa'iil ilaa maa hadal ma ogiye amartanii adi fartay bihi hadalka ahna an icbuduu bani Israa'iil caabuda allaha eebbaweyne rabbi aniga rabbigay ahaa wa rabbakum idinka rabbigiin ahaa Intaanaan iri aniga wax kale kuma darin. Wa kuntu waxaan haddaan Ciise ahay calayhim iyaga korkooda shahiidan mid ilaaliya maa dumtu intaan joogay fiihim dhexdooda. Ee falamaa goortii aad tawafaytanii isoo qaaday kunta waxaad ahaatay anta adiga eebbaha alraqiib axad ilaaliya calayhim korkooda, wa anta adiga eebbaha calaa kulli shay wax la arka dhammaantii korkii shahiidun alla daalacanayaa tahay. In tucadibhum haddaad naarto fa inahum iyaga cibaaduka addoomahaagii waaye, wa anta adigana maalikuhum axadkii lahaayaa tahay. Waalmaaliku yatasarafu fii mulkihi kayfa yashaa laa ictiraada calayhi fargelin malihi. Wain takfir lahum haddaad u dhaaftana waxba warkooda u noqon maysid. Fa inaka adiga anta adiga alcasiiz alla uunkiisa ka adag alxakiim maamul wanaagsan oo murti badanaa tahay. Sidaanuu Ciise su-aashii uga jawaab. Weligiin wax ka jawaab qurxan xaggeed ku aragteen? Sootan hadeer soo marnay ma aha. Id callamtuka alkitaaba waalxikmata, waa taas xikmada. Wax alla wixii laga hadlaa oo laga run sheego war kooban oo runa oo macno waaweyn xikmadii alla siiyey. Kolkaasa eebba ka daba hadlay. Qaala allahu ilaah wuxuu yidhaahdaa haadaa maanta oo qiyaamo la jooga yawmu maalin wey yanfacu waxa uu waxtaraya asaadiqiin dadkii runta sheegay sida Ciise oo kale. Asaadiqiina kuwii runta fi dunyaa ku sheegay ayaa sidquhum fi laakhirati ba anfacay. Maxaa jira adduunka hadday joogeenna run ay ku sheegeen, aakhirana markay tageen run ay ku sheegeen, weligoodba waxaan run hayn ma sheegin. Wasadaqa rasuulu sala allahu alayhi wasalama fii qawlihi calaykum bisidq fainahu yahdi ila albir wa ina albira yahdi ila aljanna wa ina arajula laa yazaalu yasuuqu wayataxara sidqa xataa yuktaba cinda allahi sidiiqa. Idan qofkii adduunkana ku run sheegay aakhirana ku run sheegay weligii aan run waxaan ahayn sheegin sida Ciise oo kale calayhi salaam. Qaala allahu eebba wuxuu yihaa haadaa yoomka aan joogno yawmu maalin waa yanfacu uu waxtara asaadiqiina fi dunya adduunyada kuwii runta ku sheegi jiray sidquhum fi laakhira warkoodii ahee iswaafaqay. Laakiin walaa yanfacu lkaadibiina fi dunya sidquhum fi laakhira. Adduunyada wixii been ka buuxiyey hadhow hadday markay eebiya naarta arkaan ay runta sheegaan runtaas wax ku ool maaha. Haddaa runtii la iska rabaa. Haddaad hadda runta sheegi wayso hadhow nacna waxa kuguma taal. Wasadaqa allahu fii qawlihi yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qawlan sadiidan. Aayad kale wakunuu maca saadiqiin. Weligiinba waxaan run ahayn ha sheegina. Saadiqiintii runtoodiiyo anfacday fi laakhira waa ka nafcigiina. Lahum waxay leeyihiin jannaatun beerayaal ay tajrii dareeri min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal khaalidiina ay waari doonaan fiiha jannadaas iyo webiyaalkaas gudahooda abadan weligoodii yaallahood. Waxaa u dheer jannadaas iyo waaritiinka radia allaahu ilaah baa raalli noqda canhum xaggooda oo wuxuu raalli uga noqday runtay sheegeen. Waa garatay qofka hadduu run sheeg yahay rabbigiisiyaa raalli ah. Waxa raallinimada ilaah lagu helo runtaa uu weyn. Ama hadduu been sheego fa lacnatullaahi cala alkaadibiin waa lacnadan yahay. Xaggees riba ku arkaya. Radia allaahu ilaah baa raalli noqda canhum xaggooda oo runtii ay sheegeen buu raalli uga noqday. Wa raduu iyana waa raalli noqdeen canhu canillah ilaa xaggi oo maxay uga raalli noqdeen? Jannada iyo waaritiinka iyo raallinimada uu siiyey ay uga raalli noqdeen. Daalika kuwa runta sheegay waxaa lagu abaalmariyey alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Lilaahi eebbe keligii baa le, Ciise iyo keyrkiis iyo wax waxlale male. Lilaahi eebbe keligii baa le mulku samaawaat ciraryaal hanashado waalardi dhulalyaal hanashado khalqan wa cabiidan wa takliifan intaba isagaa u leh iyo wamaa fiihina waxa uun eebbaa ee ciraryaalka iyo dhulalyaalka gudahooda ku sugan. Wahuwa eebbana qadiirun alla awooda calaa kulli shay wax la arka dhammaantiis korkiis alla karow. Waid waqti ayuha rasuul kariim u sheeg ummadda qaala allaahu eebba uu yiri yaa Ciisa ibna Maryama, macnaa yaquulu lahu ilaahu dhihi doona yaa Ciisa ibna Maryama ahayo anta adiga miya qulta uu yiri lilnaasi dadka itakhiduunii aniga Ciisiya iyo wa ummiya hooyaday Maryamo Ilaahayni macbuudeyn laba la caabuda ka dhigta min duuni illaahi eebba ka soke. Qaala Ciise isagoo ka jawaabaya su-aashaa wuxuu yidhi subxaanak, hufnaan baad leedahay, hadalku qabta maaha, maa yakuunu jid ma aha li aniga Ciisa an aquula inaan ku hadlo maa hadaluusan laysa sugnaanin li aniga Ciisaa bixaqin ilaahnimo iyo cibaado aanan shaqo ku lahayn inaan dadka ku idhaa jidba ii ma aha. In kuntu haddaan ahay qultuhu hadalkaa nin yidhi faqad waxaa runa calimtahu inaad eebba ogaatay. Taclamu eebba waa og tahay maa fii nafsi naftayda gudaheeda waxaa ku sugan, walaa aclamu anigase ma ogi maa fii nafsika adiga naftaada gudaheeda waxaa ku sugan. Inaka adiga anta adiga eebbaa aclamu lguyuub waxyaalaha qarsan allah u aqoon badana. Maa qultu uma dhihin lahum iyaga ilaa maa maahane wax kale ad amartanii i fartay bihi maaga ahaana an icbuduu caabuda allaha eebba weyne rabbi aniga ihaaya i abuuray wa rabbakum idina idin maamulaya idin abuuray. Wa kuntu waxaan ahaa calayhim korkooda shahiidan in dhowroo ilaaliya maa dumtu intaan joogay fiihim dhexdooda. Falamaa goortii aad tawafaytani iga qaaday meesha kunta waxaad ahaatay adiga eebbaa anta adiga alraqiiba eebba ilaaliya calayhim korkooda, wa anta adiga calaa kulli shayin wax la arka kulligii korkii shahiidun eebba daalacan ayaa tahay. In tucadibhum haddaad naartid fa inahum iyaga cibaaduka addoomahaagii waaye, dhexdiina laguma jiro. Wain takfir lahum haddaad u dhaaftid waa kartaa iyadan wax kuguma aha. Fa inaka adiga anta adiga alcasiiz alla addoomihiisa ka adag alxakiim maamul wanaagsan baa tahay. Qaala allaahu eebba wuxuu yihaa haadaa yoomkan ayawma maalina yanfacu ay wax tari doonto asaadiqiina fi dunya adduunyada kuwii ku run sheegi jiray sidquhum fi laakhira ayaa wax taraya abaalgudkoodiina waa kan. Lahum waxay leeyihiin jannaatun beerayaalay tajrii dareerto min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiya khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha jannada iyo beeraha dhexdooda abadaa weligoodii yaalloho. Radiyallah ilaah baa raalli ah canhum xaggoodu raalli ka yahay, runtu uga raalli noqday. Waraduu iyana waa raalli canhu eebba xaggii abaalgudka qiimiga badan ee uu siiyey. Daalika ka iyaga lagu abaalmariyeyba alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Lilaahi eebba keligii baa si walba u leh mulku samaawaat ciraryaal hanashadood waalard dhulalyaal hanashadood wamaa fiihina waxaa ku dhex jira. Wa huwa eebbe calaa kulli shay wax la arka dhammaantii dushi qadiirun rabbi awoodow. Suuratu lancaam haddaynu suuratu alfaatixa iyo suuratu albaqara iyo suurata ali cimraan, suurata annisaa, suurata almaa'ida, shantaas suurad haddaynu kasoo gudubnay suuratu lancaam suuraddii lixaadu tirsiga suuradaha qur-aanka 114, suuratu lancaam waa suuraddii lixaad. Kelimaday ku magacaaban tahay ancaam suuradda gadaalkeeda dambe ayay ku iman doontaa. Ancaam iyadoo aada loogu celceliyey nicmooleyda waa arig iyo lood iyo geela xoolaha lagu dhaqmo magacooda ancaam la yihaah. Kadib iyadoo lagu celceliyey dhowr jeer yay soo noqnoqon doontaa, iyadaasay ku magacaaban tahay suuratul ancaam baa la yihaah. Suuratul ancaam waa makiya, waxay kamid tahay suuradihii soo degay inta rasuulka calayhi salaatu wasalaam Makal Mukarama uu ku noolaa. Suurado badan baa soo degay, 86 suuradood kuwii bay kamid tahay. Oo aayaatuha 165 165 aayadood iyo aayadahooda. Suuratul ancaam oo bilaabatay waatana arrimo yaab leh iyo tawxiid yaab leh iyo adilo yaab leh aad ku arki doontaan. Waxay mufasiriintu dhihi jireen dhaqankii jiray qabla alislaam oo jaahiliyada dhaqankoodii haddaad inaad is-ag taagta rabtid suuratul ancaam gadaalkeeda yaad la socon doontaa. Waxay sawirtay oy xabad xabad u sheegtay dhaqankii jiray qabla alislaam ee jaahiliga suuradda laga akristow. Abda-u haadihi suura, waxaan suuradda tan ku bilaabayaa bismillah eebba weyne magici magaca qiimiga badan cuskashadii alihi arraxmaan naxariis guuda uunka wada gaarta naxariista, alraxiim mid gaar ahaaneed naxariista. Alxamdu lilah shan suuradood oo qur-aanka kamida ayaa cibaarada yaab kale ku bilaabata.
Suuratu alfaatixa kow, wa suuratu alancaam laba, wa suuratu alkahfi saddex, suuratu saba afar, suuratu faatir shan. Shantaas suuradood yaa cibaaradan alxamdulilahi ku bilaabata, giddigood waa wada maki. Cibaaraday tilmaamayaan cibaaro sahlan maaha. Waxalla waxa nicmee aakhiriya adduun yaal ilaah keliya taa sameeyey, waa lala garamaray. Marka waa laqinaad ilaah uu noo naqilayo leeyahay, haddaad waxyaalaha nicmada iyo barwaaqada adduun jire aakhiro jire fiican idaylkood aad ilaah inuu keenay garan weydeen oo la garan marteen ee mahadnaqi iyo abaalkii ilaah keyrkii siiseen, waa khaldantihiine. Quuluu alxamdulilah. Isagaa leh. Sababtuna waxa wey xamdiga qofaan mudnayn oo wuxuu qabtay la arkin markii la siiyo waa zuur iyo buhtaan iyo kadib waa lagu cadaab mudanayo. Yaa mudan xamdi wixii nicmo leh? Waana kuma? Wahuwa allahu caza wajala, liqowlihi tacaala baa u daliila: wamaa bikum min nicmatin, intaad barwaaqo haysataan xaggay ka timid? Fa min allah, axad kale kama iman. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina, nicmadiisii mid muuqatiyo midan muuqan yuu labadaba dushiina ka badiyey. Kownaba ma la oran karaa? Wain tacuduu nicmat allahi laa tuxsuuha. Idan hadday nicmo meel kaleba ayan ka iman ay alle keligii ka timaado, asuu mid muuqatiyo midaan muuqan korkiina ka badiyey, adduunna idiin dhigay, aakharana geeyey, aydaan tirin karin. Cibaarada idinku filan ee idinku habboon waxa weye inaad alxamdulilah tirahdo. Kolkaa fadli gaaray suuradaha leeyihiin. Kolkaa mushrikiinta ayaa loo jawaabayey, quluu waxaad tidhaahdaan alxamdu lilah, mahadsay u dhan tahay, abaal sheegad iyo ammaan wanaagsan eebba keligii baa leh. Oo muxuu ku mutay? Wuxuu ku mutay adiladan dhegayso. Aladii allihii baa mahad idaylkeed leh, khalaqa samaawaati ciraryaal uumay. Ee yaa uumeen isaga ahayn aan ku mahadina? Maya. Waalarda dhulalyaal uumay. Waa labada nolosha ay ka kooban tahay basharka, daarudunya labadana waa saasa. Dhulkiina waa gobashii la fidiyey, cirkiina waa lagu daday. Marka adduunyadii halaqalun saa loo sameeye loo rakibay ayaa wixii basharku u baahnaa dhexdeeda la dhigay. Cirkiyaa roob laga keenay, dhulkiyaa cunto laga keenay, qoraxaa la suray, dayaxaa la suray, dabaylaa la keenay, biyaa la keenay, dunyaa la keenay. Axadkaasaa maxmuuda oo in la mahadiyo mudan. Aladii allaha khalaqa uumay asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal, haddana wajacala dulumaati wanuur. Labadaba waa loo baahan yahay. Habeenkii haddaad seexanaysid adiga nalka iska baktiya, mugdiyaad u baahan tahay. Haddaad maalin adeeganaysid iftiinaad u baahan tahay. Labada cunsur oo nolosha meel weyn ugu aadan wey. Axadkaasaa mahadle, axad kaloo mahadle ma jiro. Wajacala yeelay adulumaat mugdiyaal iyo wanuur iftiin labadaba. Xaqiiqadaas iyadoy sidaa tahay, maca alasafi shadiid, suma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Suma intaas ka gadaal aladiina waxa kafaruu xaqa beeniyey birabbihim rabbigoodii sidaas wax u abuuray ayay yacdiluuna keyrkiis la simayaan. Kalimatu alcadli musaawaad wey. Waxaan wax uumin waxna ku aalin. Ilaah qowlkiisa waa run: afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu afalaa tadakaruun. Warseebaad u sintaan ilaaha cir abuuray ee dhul abuuray ee uun idaylkiis uumay iyo waxaanan wax uumin? Kolkaas hum aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Kalimatu alcadli laba macnay leedahay, labadiiba meeshan waa un munaasib. Mid waa ataswiya, oo waxa weeye ilaahay sidaas ahaa yay makhluuq la simeen aan waxba ahayn, ama malag ha noqdo ama bashar ha noqdo ama ajraamu samaawiya xidigiya cir ama asnaam ama awsaan, yay ilaahay saas ahaa la simeen. Aw kalimatu alcadli waa iilasho, ilaahay saasa intay ka iisheen yay hayrillahi u iisheen oo xaqiisii siiyeen, cuskadeen, baryeen, tuugeen, ka cabsadeen. Alxamdu mahadsay u dhan tahay iyo abaal iyo gallad waxaa le lilah eebba keligii, aladii allah waa sababkuu ku mutay, khalaqa uumay asamaawaati ciraryaal iyo waalarda dhulalyaal, Wajacala yeelay adulumaat mugdiyaal laga faa'iidaysto iyo wanuur iftiin laga faa'iidaysto. Suma intaas ka gadaal dhir iyo dhul iyo mugdiyo iftiin hadduu abuuray, aladiina waxa kafaruu xaqa beeniyee gaaloobay birabbihim rabbigood bay yacdiluuna ka leexanayaan ilaa gayrihi min almakhluuqaati ayay u leexanayaan bilcibaadati waaltawakuli waadducaa'i waalkhushuuci waaltadalluli waalnadri waalkhawfi waalrajaa'i bay ula leexdeen. Waana hawshii la aadi lahaa. Ama yusawuuna bigayrihi min almakhluuqaat ayay la simeen fi lmaxabati waaltawakuli bay kula simeen. Huwa waxa macbuud xaqa ah aladii allaha khalaqakum waa laga soo dhowaaday koonkii cirya dhul annagii basharkaa naloo yimid. Huwa waxa macbuud xaqa ah aladii allaha khalaqakum idinkan bashara uumay, walaa siyamaa aslakum aadamkii hore muxuu ka abuuray min tiinin dhoobo. Uma hadduu idin abuuray ka gadaal qadaa eeba wuxuu xukumay ajalan madal qof walba uu ku dhinto gaar ahaaneed oo qof walba muddo eeba qadaray, inkasta ha la ekaato qaalat aw qasurat ayuu noolaanaya. Hadday muddadii dhammaato waa dhimanaya. Taasi qof la arkaaba ajalkiisii gaar ahaaneed iyo madashii loo qabtay wey. Wa ajalun mid weyn oo adduunkao dhanba uu ku baaba'a musaman waa la magacaabay cindahu ilaah agtii baa taasna laga magacaabay. Iyaduna markii la gaaro waktigeeda daqiiqadii loogu talagalay saacaddii iyo iyadana dhacaysa. Suma hadday saas tahay arrinta ka gadaal antum adinkan gaaladaa tamtaruun waa shakinaysa qiyaamadii iyo arrintaa laydiin sheegay aada shakinaysiin. Huwa waxaa macbuud xaqa aladii allah khalaqakum asalkiinii hooba hoose hore aadam weeye ka abuuray min tiinin dhoobo. Suma ka gadaalna qadaa xukumay ajalan madal uu qof walba ku dhinto. Wa ajalun madal kale musaman waa la magacaabay cindahu eebbaweyne agti oo adduunyadaa ku baaba'aysa. Suma ka gadaal antum ayuha almushrikuun tamtaruun bacsigii iyo soo bixintii yaad shakinaysaan. Wa huwa eebe allah macbuud xaq awe waxaa lagu caabudaa fi samaawaat ciraryaal gudahood wa fi lardi dhulalyaalka gudahood, isagaa labadaba ku macbuuda. Cid kaloo lagu caabudo oo cibaado mudan male. Waxay lamid tahay wa huwa aladii fi samaa ilah wa fi lardi ilah wa huwa alxakiimu alcaliim. Yaclamu eebe waa og yahay cilmigiisa muxiidka arag sirakum waxa aad qarsanaysaan iyo wajahrakum waxaad caddaysanaysaan isku sibuu u og yahay. Wayaclamu waxaa kaloosba og yahay maa tagsibuuna waxaad dib u shaqaysan doontaan aydaan weli shaqaysanna hor u og yahay azalan wa abadan. Wa huwa eebe allahu macbuud xaqa wey fi samaawaat ciraryaal gudahood buu ku yahay wa fi lardi dhulalyaal gudahood ayuu macbuud xaqa ku yahay. Yaclamu eebba weyne waa og yahay sirakum waxaad qarsanaysaan wajahrakum waxaad caddaysanaysaan. Wayaclamu waxaa kaloos og yahay maa tagsibuun waxaad dib ka kasban doontaan isna waa og yahay. Wamaca dalik uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun inta gaalowday rabbigii sida ah bay keyrkii la simayaan amay ka iilanayaan. Wamaa ta'tihi min aaya mushrikiinta kolkay aayad u timaada mucjiza ama aayad qur'aana siday yeeli jireen arag. Wamaa ta'tiihim uma iman mushrikiinta min aayatin aayad qur'aan uma iman min aayaati rabbihim rabbigood aayadyaalkiisa kamida ilaa hadday u timaado kaanuu waxay mushrikiinta ahaan jireen canhaa aayadda u timid xaggeed mucridiina kuwa ka jeesta aan u abayeelin madaxa kor u qaadin oon rumayn oon raacin bay ahaan jireen. Inta hadday ku daystaan waxbayba noqon lahayd ka gudba marxalada. Faqad waxaa dhaba inay kadabuu beeniyeen bilxaq qur'aankii iyo rasuulkii iyo markay u yimaadeen bayba beeniyeen. Ka jeedsasho kuma ayana kaan way beeniyeen. Lamaa goorta uu jaa'ahum xaqa u yimid fasawfa dib dambe ayaa yaatiihim waxaa u iman doona ambaa uma shay khabaryaalkii ay kaanuu ahaayeen fi dunyaa hadday joogaan bihi maaga yastahzi'uun cadaabkan iyo bacsiga iyo jazaha ay ku jeesjeesayaan waa u iman doonaa. Adilatana alam yarow baas ku dhac ma weyan ogeyn kam in badan inaan ahlagnaa rognay min qablihim Quraysh ka hor min qarnin umadyaalaha an makanaahum.
Gacantood gelinay fil ardi dhulka maa shay aanu gacan u gelinay lam numakin anaan u gacan gelin lakum idinka Quraysh. Wa arsalnaa waxaanu dirnay assamaa roob calayhim korkooda midraaran isagoo shubmaya. Wajacalnaa waxaanu yeelay alanhaara webiyaal tajri inay qulquli min taxtihim hoostooda. Hadday xaqii beeniyeen ladnaantii iyo wixii waxba u tari waaye, faahlaknaahum waa rognay bidunuubihim dembiyaalkay galeen sababteed ayaan u rognay haddaan iyagii xaaqnay. Wa ansha'naa waxaan abuurnay min bacdihim gadaashood qarnan ummad aakhariina kalow. Wamaa yaatiihim uma iman kufaaru Maka min aayatin aayad uma iman min aayaati rabbihim rabbigood aayadyaalkii kamida ilaa hadday u timid kaanuu waxay noqdeen canhaa aayaddii mucridiina kuwa ka jeedsada. Oo faqad waxaa runa inay kadabuu beeniyeen bilxaqi nabiga iyo qur'aanka labadaba xaq waa yihiin. Lamaa goortii bay beeniyeen uu ja'ahum qur'aanka u yimid. Fasawfa dib dambe yaatiihim waxaa u iman doona anba'uma shay wararkii ay kaanuu noqdeen bihi maaga yastahzi'uun xaqii loogu markii loo sheego ku jees jeesayeen cawaaqibkiisii runtaha halaagii iyo bacsigii iyo nasrigii iyo xisaabkii iyo jazihii waa u iman doonaa. Alam yarow ma wayan ogey kamin badan inaan ahlaknaa rognay min qablihim iyagaan Quraysh ama Caraba ka hor min qarnin ummadyaal makanaahum aan u gacan gelinay fil ardi dhulka maa baanu u gacan gelinay lam numakin anaan u gacan gelin lakum idinka Qureysha. Wa arsalnaa dirnay asamaa roob calayhim korkooda midraaran isagoo hurgufmayo dararaya. Wajacalnaa yeelay alanhaara webiyaal tajrii mid dareeri min taxtihim guryahooda hoostooda. Fa ahlaknaahum haddana waa rognay lama maagin oo lama gardaraysan ee bidunuubihim dembiyaalkay sameeyeen sababtood baan u halaagnay. Wa ansha'naa abuurnay min bacdihim gadaashood qarnan dad aakhariina kalow. Walow nazalnaa calayka kitaaba waxaa basharka daa'iman wa abadan ay isku raacraaceen kolka waxyiga u yimaad ikhtiraaxaad inay yidhahdaan malag maa naloo soo diro iyo waxyigan lagu soo dejinayo nabiga isagoo warqad ku qoran ma naloo keen, wixii oo dhan baa looga jawaabay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walow goor aan nazalnaa dejino calayka adiga rasuulka ah dushaada haddaan kitaaban qoranba ku soo dejino fii qirtaasin warqad gudaheed ku qoran oo falamasuuhu ay kitaabkii taabtaan biaydiihim gacmayaalkooda ma ayan rumeeyeen. Ila qaala aladiina wixii waxay ku hadli lahaayeen kafaruu gaaloobay in haadaa maa haada waxaan uu ninkan la yimid ma aha ilaa sixrun fal maahaane wax kale ay mubiinun falnimadiisa caddahay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen iyagoo basharka diidan lowlaa unjila maa la dejiyo caleyhi korkiisa malakun malag maa lagu dejiyo aan u jeedno. Walow anzalnaa haddaanu dejino malakan malag laqudiya alamru arrintaa waa la dhammaystiri lahaa. Uma haddaanu malag dejina ka gadaal laa yundaruuna looma sugeen. Tani waa xigmo iyaga ayan garanay. Waxa weeye intay maslaxo jirto iyo wacdi iyo waano basharka iyagaa laysu diraya. Goorta waktigu dhammaadaa malag lasoo dira, malag baashaal iyo tafaahum iyo wacdi iyo waano lama yimaad, tafargoyn iyo halaag iyo dhulgadin. Kolkaa tanfiid baa dhici lahaa, kolkaa malagay dalbanayaanba udan ma aha, waxba iyan garanay. Amaa inta ay maslaxiya waana jirto basharkaa la dhashay ee la afkaa ay ab iyo isir u yaqaanaan, ay aabihi hooye u yaqaanaan, baa wacdinaya oo waaninaya. Gacanta markuu kala baxo oy malaa'ig noqoto, malaa'igtu halaag iyo damaar ay u timaadaa, baashaal uma timaad. Walow anzalnaa haddaanu dejino malakan malag haddaanu keenno laqudiya alamru taladii waa la dhamaystiri lahaa. Uma ka gadaalna laa yundaruuna looma sugeen. Walow jacalnaahu rasuulka loo diray haddaanu ka yeelno malakan jinsigaa malag haddaan ka yeelno lajacalnaahu rajulan malag ma afgaran karaan mana makansan karaan, fidhaan nin baa loo yeeli lahaa. Kolkaana waxaa iman lahaa wuxuu yahay inay is yidhaahdaan walalabasna waa dheehgelin lahayn calayhim korkooda maa waxa yalbisuuna ku shakiyaan oo yaqiin ma gaareen. Walaqad waxaa dhaba gebagabadii istuusiya in la jeesjeesay birusulin rusul min qablika adiga kaa horreysay ayaa lagu jeesjeesay. Faxaaqa waxaa ku degay biladiina kuwa Sakhiruu jeesjeesay oo minhum gaalada kamida maa cadaab ay kaanuu ahaan jireen bihi cadaabka yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Ee qul waxaad tidhahdaa siruu fil ard, jasiira carabiya markaad joogtaan xaggan junuub iyo koonfur aada, waxaa ugu tegaysaan Axqaaf iyo reer Cad meeshii lagu baabi'iyey. Haddaad shimaal iyo waqooyi aadaana waxaad ugu tegaysaan meeshii lagu baabi'iyey qawmu Saalix reer Thamuud. Haddaad galbeed aadaan waxaad ugu tegaysaan reer Madyan qawmu Shucayb meeshii lagu dabargediyey. Bal intaad nuuxsataan qawmu Luut baad ugu tegaysaan oo lagu baabi'iyey baxrulmayit, weli sidii biyihii u urayaan ay meeshii yaallaan. Qul waxaad tidhaahdaa sayruu socda fil ardi dhulka gudihiisa, suma ka gadaal unduruu dhowra kayfa sida ay kaana noqotay caaqibatu lmukadibiin xaqa kuwii beeniyey cirib dambeedoodii. Baled ogaateene ama koonfur u socda ama u socda bari iyo galbeed ama u socda qoraxu dhac, waxbaad arkaysaan. Su-aal baa la weydiiyey. Qul waxaad rasuul suubanow ku tidhaahdaa liman axadkeeba maa shay u sugnaaday fil ardi dhulka gudihiisa ku sugan, fi samaawaati ciraryaal gudahood waxaa ku sugan ee uun eebaa iyo wal ardi dhulalyaal gudahood uunka ku sugan axad kale waa kuma? Oo haddii yaala la yidhaah yaa abuuray, yaase hanta, yaase maamula, yaase biila, yaase og, yaa dhaqa, yaa dila, yaa nooleeya, jawaabtu mid keliya unbay noqon. Hadday iyagu sheegaan adiga kaba boobo. Qul waxaad tidhaahdaa lilaah, ciraryaal iyo dhulalyaal iyo waxaa ku sugan eebbaa si walba ule. Haddaba maca daalika kataba eebba wuxuu dhigay calaa nafsihi naftiisa korkeeda cidi kuma waajibinin alraxma inuu uunkiisa idaylahaan u naxariiso ayuu korkiisa ku dhigay. Waxaana hubaala layajmacannakum eebba waydin kulmin doonaa ilaa yawmi alqiyaama, qiyaamada maalinteedii ayaa laydiin kulmin doonaa si laydinla xisaabtamo oo laydiin abaalmariyo. Laa rayba shaki fiihi maalinta qiyaama gudaheeda kuma sugna. Natiijaduna waxa wey aladiina waxa khasiruu hoogay anfusahum